Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Filimada GOAT iyo sidoo kale Stree 2 waa ciwaanada qaadanaya, sababta weekendiga la gudagalay ganacsiga inaba caadiyana sameynayaan. GOAT oo kale, Thalapathy Vijay filimkiisa sabdigiisa labaad u ahayd, Stree 2na dabcan waxay waa sabdigii shanaad u ahayd. Labada filim waxay sameeyeen sare u kacan inaba caadi ahayn. Marka hore aan soo qaadana Thalapathy Vijay filimkii, 97% lacagtii lagu iibsaday wuu soo celiyay, sida shabakad T2B aan kasoo xigan karno, waana shabakad si consistent iyo joogtaa xoogaha usoo update gareyso projectigana. Saaxiib yaal, sabdigiisii labaad wuxuu keenay 18 karoor keenay ganacsigiisa guud, worldwide gross. Saa darteed marka Vijay filimkiisa wax kastaa laga filan karaa, akhyaare. Maanta axadana ganacsi kasta uu sameeyay hit dhamaystirna ku noqonaa. Film sheeko iska mixer tahay, waqtigii 3 saac soconaya, negativityga laga faafiyaan ka warqabna. Hadduu Vijay uu saan u gado, hadduu hela film four star ka waran, muxuu sameyn lahay? Warniyo siyaasadan ay iska joogaan dhihilaa, meeshaan lagaga baahan yahay, laakiin go-aanku qaata ku tixgelinayna. Shalan waa ka warqabnaa Thalapathy 69 uu ku dhawaaqay oo dabcan la daawan doono Octoobar 2025 hadduu Alla idmo. Bal GOAT aan soo qaadana. Shalay oo sabdiya ganacsiga uu sameeyey, weliba Tamil Nadu oo kale rampage u ahaa sida laisugu soo baxay oo loo daawada. Wuxuu u gadmaya sabdi cusub oo kale fresh inuu ahay. Haddana ganacsigii, saaxiibayaal, Tamil Nadu wuxuu maraa 166 karoor. Way u muuqataa sidii 200 karoor Tamil Nadu kaga soo xareyn lahay. Telugu State oo filimkan ku fashilmay oo 12.25 karoor kasoo xareeyay. Karnataka wuxuu ka keenay 25.25 karoor. Kerala wuxuu ka keenay 12 karoor bar, halka Hindi inteeda kale kasoo xareeyay 20.60 karoor. Worldwide grossna wuxuu maraa 136.35 karoor. Waa qiyaas ahaan, waa 10 days iyo T2B xogtaan kasoo xin karno. Ganacsigiisa guud worldwide grossna wuxuu maraa 373 karoor. Maanta axada ganacsigu uu sameeya u badantay inuu ku gaari doono 400 karoor ama uu ku dhowaan doono. Qoliyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan filimkan waxay ka heleen 181.95 karoor, almost 97% lacagtiisa wuu soo celiyay. Kan waa film semi hit eh, maantana hit dhamaystir noqon doonaa, sababta filimkan waxaa laga rabaa dib inuu usoo celiyo, akhyaare, ee lacag gaaraysa 187 karoor. Marka 5 karoor kaliya kaga dhiman siduu hit dhamaystir ku noqon lahay. From today qolyaha cajaladaha qiiman usoo laabanaya kistii ka gashay, wixii ka dambeeyana ganacsi kasta uu sameeyay faa'iiday noqon doontaa. Marka Vijay cimaamada lagu tuura ujeedin filimkii aan dhehayna filimka GOAT maaha, laakiin asiga GOAT eh, taasaa dhab noqotay, maadaama projectigan garbiis uu ku gaday, hit dhamaystiran uu ka dhigay 10-ka 11-ka maalmood ugu horeyso hit dhamaystiran ku noqonaa. Saa darteed marka T2B xogtaas kasoo xiganay. Xogaha kale ee ganinka dhammaanta lasoo daabacane waa soo qaadan doonaa shabakadaha kale, laakiin marka la dhaho consistency, waxaan hadda fahmi karnaa in T2B si joogta wax looga soo xigan karo. Dhinaca kale, Stree 2 aan soo qaadano. Sabdigiisa shanaad wuxuu sameeyey 60% sare u kaca, sida shabakada Box Office India soo daabaceyso. Ganacsi 5 karoor ka badan soo xareeyay sabdigiisii shanaad. Dhinaca kalena 540 karoor lacagta nadiifka ayuu ka tilaabay, wuxuuna u socdaa inuu noqdo taariikhda filimka weekendiga shanaad ee ugu lacagta badan. Rikoorkaasna waxaa haysta Uri: The Surgical Strike oo loo dhowaan waayo muddo 6 sana rikoor u yaala. Weekendiga shanaad ganacsigu uu sameeyey Uri ayuu garaaci doonaa. Dhinaca kaletana Uri: The Surgical Strike waxaa le toddobaadka markuu dhamaystay 20 karoor u gaaray toddobaadkiisa shanaad. Stree 2 in rikoorkaas gaar u badi. Sare u kaca u sameeyey sabdigiisa labaad waxay ka dhigan tahay filimkan inuu haysto chance kastoo dabcan ku dhaafi kara filimka Jawan. Simple task hadda waxaa leeyahay, hard task ma shaqo adag maba ahanbo oo Jawan inuu soo qabto, sababta filimka hadda wuxuu marayaa 540 karoor maraya. Jawan wuxuu soo xariyay 554 karoor, 14 karoor keliya kaga dhiman Stree 2. Marka u badi inuu gaari kara lifetime xitaa waxaa leeyahay 560 karoor. Saa darteed marka filimkan extraordinary business uu sameeyey, wuxuuna noqonaa all time blockbuster. Xitaa, saaxiib yaal, waxaa leeyahay filimkan Gadar 2 recordka u yaal Delhi, Uttar Pradeshna weekendigan uu ka tilaaba. Marka iskooradii Gadar gobolada fofog xitaa u yaal wuu dhaafaa, ganacsiga guud ee Stree 2na wuu dhaafa, ganacsiga guud ee Jawan wuu dhaafa. Labada rikoor filimkana isku fuuqsanayo. Dhinaca kale, Kareena Kapoor filimkeeda Buckingham Murder sabdigiisii labaad aan soo qaadana. Ganacsiga uu sameeyey 30% sarukac, 50% sarukac ayuu sameeyey, wuxuuna soo xariyay 1.85 karoor. Micno badan ee sameynaysa male lacagtan. 2 maalmood filimkan wuxuu kusoo xariyay 3 karoor lacagta nadiifka ah oo wax u raacdo. Bombay iyo Delhi iyo Gurgaon iyo Bangalore, afar magaalo waaweyn keliyu ka gadmaa. Marka wax soconaya ma aha, waana magaalooyinka dadka reer magaalka ay u badan yihiin ee luqada Englishka fahmi karaan. Weekendigan waxay u badan tahay The Buckingham Murder inuu keeni doono, saaxiib yaal, 5 karoor bar, taasoo ay ka dhigan tahay marka wax weyn inaysan ahayn lacagtaas. Inkastoo dhankaas UK tiimka filimkan iskale lacag fiican ay ka heleen, maadaama waxaa UK lagu duwo filimkan sheekadiis ku saabsantay, waxaase lacag dowladda UK kaga heleen, laakiin gudaha Hindi waa iska diideen sida hadda muuqata. Marka Buuj gabadha lagu magacaabo Ekta Kapoor filimkan maalgelisay khasaare lama kulmeyso, laakiin box office ahaan uu filimkan fashilmay. Dhinaca kale, filimka Tumbbad ayaaba ka bandhig fiican The Buckingham Murder sida hadda muuqata, sababtoo Tumbbad oo dib shaleemada lagu soo celshay 2018 soo horror ahay iyo tafaaful isku jiray, hadda 2 days filimkan 4 karoor kusoo xareeyay. Dhinaca kale tan The Buckingham Murder weekend Waa laga ganacsi badnaan doonaa sida hadda muuqato. Tumbaad markii la xasuusto, qeybtii Tumbaad markii hore shaleemooyinka la saaray, saaxiibayaal, wuxuu soo xareeyay 5 karoor soo xareeyay first weekiisa. Filimkana weekendiga waa 4 karoor soo xareeyay. Waxay u badan tahay marka qeybta koowaad gebi ahaanban uu dhaafi doono sida hadda muuqato. Tumbaadna wuxuu soo xareeyay jimcadiisii koowaad 1 karoor bar, sabdigiisii koowaadna wuxuu keenay 2 karoor bar, sidaasoo 4 karoor kusoo xareeyay. Marka The Buckingham Murder, film 6 sano ka hor la daawo, shaleemada dib lagu soo celiyaaba ka bandhig fiican. Ganacsiga aflaantan sii wadanayna. Natural Star Nani filimkii Saripodhaa Sanivaaram weli magaalka inuu ka baxo wuu diidan yahay. 17 cishuu sii maraa projectiga. Markii aan eegno day 17, xitaa filimkan si fiican u gadmay, wuxuuna kusoo laabtay hanaanka 1 karoor, 1.20 karoor uu keenay maalinkiisa 17aad ganacsigiisa guud worldwide gross. Shareka laga helna wuxuu gaaraa 62 karoor. Totalka guud ganacsigiisa gudaha Hindi markii aan firin, gaar ahaan Telugu, 17 cisho hadda 50 karoor ku gaaray, 50.80 karoor. Sidoo kalena shareka laga helna waa 30.34 karoor. Worldwide grossna filimkan wuxuu maraa, saaxiibayaal, ganacsi gaarayo iyuu soo xareeyay 91.90 karoor, taasoo ay ka dhigantay xitaa inuu heso chance uu ku gaari karo ilaa 95 karoor. Waana Nani filimkiisa labaad ugu lacagta badan. Keligii waxaa ka lacag badan Devara oo ganacsigiis ka warqabin inuu 100 karoor ka tilaabay. Projectigana qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan waxay ka heleen 49.54 karoor. Sidaa darteed hadda faa'iida ahaan waxaa laga helay 7 karoor iyo bar, maadaama 42 karoor lagu iibsaday. Maanta ganacsi kasta uu sameeyay 50 karoor share markii laga helna, filimkan super hit ayuu noqon doona. Natural Star Nani hogaamiye ka yahay Saripodhaa Sanivaaram. Dhinaca kale, Mathu Vadalara part two haddii aan soo qaadano, filimkan shactirada badan Telugu haysto, day two si adag u gadme. Weliba waxaa le Saripodhaa Sanivaaram hadda waxaa kala wareegay magaalka filimka Mathu, maadaama uu soo xareeyay maalinkiisa koowaad ganacsigiisa guud worldwide gross 4.70 karoor uu keenay. Shareka laga helay day two waa dabcan 2.33 karoor. Telugu kaliya day two filimkan shactirada badan iyo dambi baarista wuxuu kasoo xareeyay, saaxiibayaal, 5 karoor uu ka keenay. Shareka laga helna waa 2.75 karoor. Haddii aan fiirino oo Telugu maalinka labaad wuxuu ka keenay, saaxiibayaal, dabcan wuxuu ka keenay 2 karoor iyo bar ka keenay. 2 days Telugu wuxuu kasoo xareeyay 5 karoor uu kasoo xareeyay. Ganacsigiisa guud worldwide gross markii aan firino filimkan 9.90 karoor iyo maraa worldwide gross, iska 10 karoor dheh. 2 maalmood qolyaha cajaladaha qiimeen 5 karoor lacagta nadiifka ka heleen. Marka horena filimkan waxay ku iibsadeen lacagta laga raban waxay ahayd almost 8 karoor iyo bar inuu soo celiyo. Marka 3 karoor iyo baraa kaga dhiman, 59% lacagtiisa wuu soo celiyay. Maanta Axada ganacsi kastuu sameeyo lacagtiisa kusoo celin doonaa. Mathu Vadalara wuxuu noqon doonaa, sida hadda muuqato, hit dhamaystir noqon doonaa. Waa ugu jirtaa marka tiimka filimkan qaybtii koowaad ee sameeyeen Srisimha iyo Satta shactroolaha ee sameeyeen Farxiya Cabdulaahi. Qaybtii koowaad 2019 soo baxay, qaybtan labaadna si heersar u gadmaa hubanti ahaana. Marka hadda hitkiisa oo dhammaystiran sidaas u muuqataa inuu noqon doono. Nasiib wacanaan leenahay tiimka filimkan. Sidoo kale, saaxiibayaal, markii aan filino waxaan soo qaadan karnaa sheekooyin kale ee maanta jira. Waxaa qayb ka ah dhanka markii aan eegno xidiga la wada jecel yahay Bobby Deol wuxuu noqdaa le iconka ama qofka loogu baaday goob badan yahay Koonfur Hindiya, gaar ahaan dhanka villainka laadarka ah, sababtoo ee Animal lagu bartay 15-ka daqiiqo lagu bartay. Ninkii diyaariyey qaabkaas waalida ahaa wuxuu ahaa nin koonfur ka imaa, Sandeep Reddy Vanga, oo sida saxda awoodda Bobby kaga faa'iidaysta. Kadib waxaa la hadda shan filim oo Koonfur Hindiya uu soo wado, directoro waaweyn ula shaqeynaya, si aan caadin awoodis kaga faa'iidaysan doono. Dhanka markay noqoto laadarka siduu u matali doono, waxaa ugu soo horeeya Kanguva oo diyaarsano 14-ka November soo baxay, NBK 109 Telugu asigana uu sameyn doono, Hari Hara Veera Mallu Pawan Kalyan hogaamiye ka yahay, Devara part two dabcan sidoo kale uu laadar ka yahay, Thalapathy 69 uu laadar ka yahay. Shan filim oo waaweyn oo kambaniyaasha iyo dabcan producerada, company producer waa isku mid, iyo directorada awooda badan iyo superstarada caanka ayuu laadar ka yahay. Wax kale ma uusan ku helin. Koonfur waxay jecel yihiin villainka qofka matala inuu awood leeyahay, sidoo kale larger than life uu matali kara, dialoguesan strong uu yahay, character ahaan markuu shaashada soo galna atooraha equal uu la ekaan karo. Intaba sifooyinka uu yeeshay waxaa leeyahay marka potentialityga Bobby Deol ku jirto Bollywoodka kama faa'iidaysanne, hadda South koonfura ka faa'iidaysanayaan shanta film uu soo wada. Marka bal commentiyadiina ka dhiibta, maxaa ka leedihiin? Sidoo kale ciwaanada kale ka kooban aan soo qaadan karna, saaxiib yaal, waxaa qaybka markii aan eegno dhanka ganacsiga aflaantan eegayna. Waxaan si gaar u fiirinaynaa markii aan eegno filimada hadda box officeka, filmadii Malayalamka balaan eegno iyo ganacsigooda halka uu maray, gaar ahaan filimka lagu magacaabo, saaxiib yaal, hogaamiye uu ka yahay actorka lagu magacaabo Tovino Thomas, ARM. Iyo waxaan soo qaadanaa 2 days, 3 days ganacsigiisa halka uu maraya. Sidii laga rabo filimkan uma gadmaayo. Hadda waxaa le, saaxiib yaal, wuxuu maraya 3 days ganacsigiisa almost 12 karoor ayuu maraa, kumana filno, sababta filimka ARM Tovino Thomas hogaamiye ka yahay sidii laga filaya saameyn ahaan maalmihii fasax uu gadmay feestada Onam kadib waxaa la hoos u dhac ayuu sameeyey, 30 karoor lagu qarash gareeyay. Marka hadda huge taska shaqo weyna u taalo. Haddii weekendiga maanta oo laga baxo Axad, waxay ka dhigantahay qiyaas ahaan almost 15 karoor meelahaas uu keeni doonaa. Maalmaha fasaxan way ka Iyo weekendigi kadib marka lacagtiisa 50% hadduu soo celiyo, 50 kale u dhinaado, siduu usoo celin doonaa. Marka waxay noqon doontaa task weyn oo horyaala. Marka saaxiibayaal, bal intaas koo kooban aan soo qaadanayna, wixii kale oo soo kordhana gelinka dambe maanta soo qaadan doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.